أشهد أن laa إله إلا الله.
Bishaar Shariif Cali waxa uu mu'adim ka yahay masaajid ku yaala galbeedka Muqdisho, laakiin waa hal abuure oo isaga oo kale uu ku yaryahay Soomaalida dhexdeeda. SMS Somali TV ayaa booqasho ku tagtay hoygiisa. Daawadayaal, waxaan la joogaa Bishaar. Runtii waa farsamo yaqaan xilliga hadda la joogo isxilqaamay oo isxilqaam uu sameeyey farsamo casri ah oo qurux badan uu kusoo saaray. Saad ujeedaan, jikadan isagaa gacantiisa ku sameeyey. Waa nooc cusub oo runtii loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka danta yar. Weliba wuxuu kusoo aadiyey xilli aan isleeyahay waa loo baahan yahay oo dalku abaara ay ka jiraan oo dadku aan waxba gadan karin.
Waxa weeyaan waxyaaba aan isku dardaraan ka sameeyey. Noocaanna way leedahay, nooc kasii yarna way leedahay, nooca ka weynna waa jirta oo laga dhigi karaa oo fuusto dhexda laga gooyo, waa loo isticmaali karaa aroosyada iyo wixii lamidkaa wax loogu kariyo, xafladaha oo kale. Noocan hadda 7 yooma lagu isticmaal ay shaqeynaysaa.
7 maalmood.
7 maalmood ay shaqeynayaan. Xaafadda hadda waa lagu isticmaalaa ilaa iyo laba guri oo reerkeyga ah, familkeyga ah.
Familkaaga.
Ha, way isticmaalaan. Walaalow, horta dadaalkan dheer aan sameeyey baahideeda markay imaaday aan horta isku day sameeyey. Isku daygeyga hore wuxuu ahaa aagado iyo qajaclayaal iyo waxyaabo lamid ah oo la isku xidho. Marka aan arkay oon soo bandhigay oo aan ku guuleystay oon wax ku karsaday, xaafadda wax loogu karsaday, waxaan ogaaday dadka commentiga dhiibanaya inay dhahaan waxaan safety ma ahana, wax safetyna la imow, waxaan dadka ha ku qarxinin, cabsi cabsi laga muujiyey. Awal hore wax dibad laga keenay ma isticmaalayn. Bacdamaa tii aan arkay farsamadii waan hormariyey, isku day aan sameeyey, baashaasaan soo iibsaday. Sidaa u taqaanid, 20 litir ay qaadaa ilaa 10 13.5 ay qaadaa. Samgaastii birteeda faadiyaan soo iibsaday, cookerkii aan soo gatay oo isagana $25 laiga soo siiyey, laba digsi la saari karo. Cilaajkii ama kiimikadii wixii aniga aan isticmaalayaan ku shubay baashaasoo faadiyaan soo iibsaday, waa ku shubay. Waa aadiyay igu shidantay. Marka farqiga u dhexeeyo aan rabaa inaan ku tuso, waad arkaysaa baashan markii loo isticmaalayo samgaaska caadiga ah, meeshaan meelay ka neefsatay leedahay, sida lawada ogyahay, halkaas iyo halkaas. Aniga waa ubay meesha, waan beniday, ma garat?
Weliba laba tuba iyo wax saasaa galaya.
Ha, waa kaas, waad aragtaa halkaas meel laga gaabiye laga dheereeyay leedahay. Waa tan, tanba way ku xiran tahay, tanna waaba ka guuray gebigeeda, waa beniday. Waxaan ka dhigay, waxaan saaray markasta koolaan u isticmaalay. Adigu meel aarey ka baxdo male.
Waa cubtay.
Waa ubay, haa, saasay igu daarinaysay oo xaafadda looga isticmaalayo. Dayib, tan markaan sameeyey kadib oon arkay oon ku najaxay, meelaan iska dhigay, ma sii dabagelin. Haddana wax yaraan ku shubay. Waxaan aaminsanahay haddii loo helo maaragtay awood buuxdo in 20 beri ilaa iyo 2 bil inay qofku hayn karto.
Mid ka mid ah dumarka aadka u isticmaala jikada uu farsamadeedu leeyahay hal abuure Bishaar ayaa waxa ay sharaxaad buuxda ka bixinaysaa sida ay ugu kalsoon tahay farsamadiisa cusub.
Lagama cabsanaayo, lagamana walwal qabo in gaaska qarxo, inuu cunug yar ku gubto ama cunug yar dhaqso wax uu ku fahmi kara maahan. Meeshaas hoosaa waxaa looga daaraa jansiigar, kadib halkaas hoosee dabka qaadane, dabka halkaanuu kasoo baxaya, kadibna wax walba waa ku karsanaa, wax walbana way noo karisaa: shaaxa, canjeelada, maraqa, bariiska, wax walba waa ku suubi karnaa. Sidee haddaba u saaran tahaa ugu suubinaa. 10 beri kadibbo haddana waa waxa soo bedelo wiilka suubiyo.
Meeshaan waxaan rabaa maraq inaan ku kariyo. Maraqaas waxaan rabaa inuu ii bislaado. Hadda yaanyadan waxaan aan ku dardaray. Okay.
Hadda keliya fikraddiisa kuma koobna samaynta qalabka wax lagu karsado oo keliya. Mustaqbalka dhow waxa uu qorsheynayaa samaynta guri casri ah uu gacmihiisa ku farsameeyey in uu ka hirgeliyo deegaanka uu hadda ku nool yahay. Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuusoo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.